الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar, dhammaanba golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, dhammaanba golaha wasiirada xubnaha ka jooga, dhammaanba ururada haweenka, gaar ahaan Buuhoodle iyo Widhwidh inta ka joogta, dhammaanba ururada dhalinyarada oo ay Widhwidh iyo Buuhoodleba ay joogaan, dhammaan golaha cuqaasha iyo culimaa udiinka, inta xafladan ama kulankan shirkan ka soo qayb gashay, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shirkeena wadatashiga ee aynu maanta oo bishu 28 tahay aynu Widhwidh iskugu nimid. Insha Allahu shirkeennana shir towfiiq ayuu la bixi doonaa ama ahaanayaa. Ujeeddada shirkan waxa ay tahay laba arrimood oo in baa sababay inaynu iskugu nimaadno. Mid weeyaane bal wadahadallada haatan innagii Somaliland u socday meesha ay marayaan iyo meesha hadda intaa ka hadhsan iyo inta lasoo dhaafay inaynu iska xog siino. Soomaalidu waxay tahay war la hel yaala talo la hel. Qodobka labaadna waxa weeyaan qodob odayadiinan halka fadhiya aada baryahanbaa ku mashquulsanaydeen oo ah ku aadan xaaladda Buuhoodle ka soo korodhay, oo ah dee wax dhaqan ahaan iyo dhib ahaanba inagu cusub. Wax walbana waxaynu kaga bixi jirnay haddana reer Khaatumo midnimo iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo wadahadal. Taana in inagoo ka duulayna raggii soo noqday iyo ragga haatan hawshaa dee u dhuun daloolaba hadalladooda inaynu iyadana wax iskaga ogaano. Waxaa halka fadhida saad arkaysaan dowladdii Khaatumo oo dhan, hadday tahay golihii fulinta iyo golihii sharci dejinta. Waxaa caado dowladda Khaatumo waa inay la tashi la samayso dadkeeda, iyada oo wax badan ka feejigaan, tixgelinaysana doorka shacabkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda. Kulankan mar labaad iyo mar saddexaadba intiina ka soo qayb gashay waad ku mahadsantihiin. Waxaa jiray dhinacan wadahadallada markaan galo, anigu waxaan ka mid ahay xubnaha sida joogtada ugu qoran wadahadallada min bilow ilaa dhammaad. Inta hadda uun dhacday raggii goobjoogga u ahaa baan ka mid ahay. Wadahadalladaas waxay si rasmiya ugu bilaabeen bishii 12aad dalka Addis Ababa ama Etoobiya. Halkaas waxaa lagaga soo heshiiyey 11 qodob oo 11-ka qodob ay koobaabsanayaan ama ay iskugu imaanayaan dhammaan wixii laga wada hadli lahaa, hadday tahay wax masiiri ah ama go'aano siyaasiyo culus iyo hadday tahay go'aano arrimaha bulshada taabanaya sida horumarka, abaaraha iyo wixii la mid ah. 11-ka qodob heshiiskaa markii lagu gaadhay Addis Ababa, waxaa isla goobtaa lagu gaadhay heshiis ah odhanaya shirka inoogu xigaa waa goorma, madashiisu waa xaggee, maxaa lagaga wada hadlaya. Taas waxay noqotay in loo saaro guddi farsamo oo saddex iyo saddex ah, oo guddidaa farsamadu inta aan shirweyne labaad aan la iskugu imaan ay sii jaangooyaan meesha madasha dambe noqonayso, qodobada laga wada hadli doono Iyo waktiga shirkii Jabuuti hadda baa guddidii farsame iskugu yimaadeen, saddex xubnood oo xaggeenna ah iyo saddex xubnood oo ka socda qolada ay wadahadalladu inoo socdaan. Waxaa lasoo iyad la isla gartay in shirkii labaad ee wadahadalku inuu noqdo bishan, haddii Ilaahayna ka dhigo, bishan soo socota ee Maarij 20-keeda, gogoshuna ay noqoto magaalada Jabuuti. Shirkii ayaantii dhaweed Jabuuti ma ahayn mid guddi wada hadal oo wadahadalka ma ahayn, ee waxay ahayd guddi farsamo oo diyaarinaysa meesha lagu wada hadli lahaa iyo wixii laga sii wada hadli lahaa inay ajanta usii sameeyaan. Taasi saasay ku soo dhammaatay. Nuxurkiina wuxuu noqday in wixii masiiriya laga wada hadlo bisha Maarij ee nagu soo socota 20-keeda. Waxaa jira 11-ka qodob qodobo ka mid ah oo already go'aan laga gaadhay oo ku saabsan xaaladaha abaaraha iyo wixii horumarina. Hawsha iyada ah, qodobada waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti oo hawshaas, hadday gogasha shirka hore ee farsamo ay ahayd, hadday ahayd waxaan abaaraha iyo horumarka ku saabsan, hadday ahayd gogasha dambe la iskugu imaanayo, intaba qayb libaax baa dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ku lahaa. Madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu casumay xarunta madaxtooyada, wuxuuna noo sheegay ilaa inta hawshiinu aada dhammaysanaysaan gogoshu waxay idiin taallaa dalka Jabuuti. Hadda huteelada hadda waxaanu deganayn labada hoteel ee ugu qaalisan dalka Jabuuti ama hoteelada caalamka ugu waaweyn oo Kempinski Hotel la yidhaahdo oo hoteelka ugu weyn Jabuuti iyo hoteelka Sheraton Hotel. Mar walbana gogoshu labadaa hoteel ayaa idiin taal. Deeqda uu iskugu kaayeedhay madaxweynuhu labadeeda dhinacba, wixii uu bixinayo uu si cad uu horteeda uga sheegay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh codsaday: war annagu deked ma nihin, wixii noo aanu helayno iyo wixii ama Jabuuti aanu ka helno ama Islaam kale aanu ka helno ama hay'ado caalami aan ka helne, waxaan codsanaynaa in dekedaa Berbera dee aanu marin uga helno. Taana odayadii guddidii wadahadallada u joogay halkaas way aqbaleen. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Cali Khaliifna saasaa hawshaa la iskula waafaqay. Hawshaas deeqdii u horreysay ku dhawaaqideedana Ismaaciil Cumar Geellaa iska lahaa. Innaga xaggeenna wixii la dooni lahaa waxay ahayd madaxweynuhu haddeer markuu yimaado gobolka Cayn iyo Buuhoodle u yimaado inuu magacaabo ciddii hawsha ku aadi lahayd oo raadin lahayd oo soo gaadhsiin lahayd guddiyadeenna abaaraha ee heer Khaatumo, kuwaasoo iyana usii gudbinaya heer gobol ama degmo. Taas waa lala raagay, ku talagalkuna intaa ma ahayn. Waxaana keentay uun xaaladahaas aan lahaa dhaqan ahaan iyo dhib ahaanba howlo inagu cusub oo Buuhoodle ka soo kordhay oo keentay dee cuqaashan iyo garcastan iyo guurtidaniba ay dee iskugu timaado ama ay ka qayb gasho. Howlahaasaa hakiyey.
Way suuroobi weyday madaxweynuhu inuu afar nin ama saddex nin oo ama agtiis jooga ama dowladdii oo kala qaaran oo Buuhoodle iyo Werwer iyo meel kala joogta inuu ku dhawaaqo. Iyadana insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haatan haddii laisku yimid in lagu dhawaaqayo. Wixii aynu heli karno iyo wixii laynoo inoo diyaarana, insha Allahu tacaala sidaas ay inoogu imaanayaan. Waxaa jira kullamaa inagu aynu midaysannahay, kullamaa inagu aynu isku duubannahay, kullamaa inaga awooddeennu ay mid tahay, waxa weeyaan dhankan kale ee wadahadalka aynu kula jirnaa culays bay ku tahay. Kullamaa aynu tafaraaruq iyo kala tag inagu jirana, waxay la tahay dee guul bay u tahay. Taa iyadoo laga duulayo, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waxaa garaadadeenna qaarkood oo waxay isku xil saareen in ciddii kasta oo tabasho siyaasadeed ku jirto oo wax tabanaysa in la dhammeeyo ka hor shirka March 20-keeda, bisha soo socota 20-keeda ka hor in la dhammeeyo baa ay qorsheeyeen. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud waxay joogaan Abu Dhabi. Waxay halkaa ku hayaan in ay wacaan oo gogol ay u dhigeen nimankii la odhan jiray G11 ama odayadii waaweynaa oo G11 la odhan jiray oo asaaska Khaatumo lafdhabar iyo sumad ku lahaa, intii wax tabanaysa oo dabeedna dowladdana oo wafti uu madaxweynuhu hogaaminayana ay hadda tagaan Dubay oo halkaasna midnimo iyo isfahan lagu abuuro si innagoo midaysan oo isku duuban aynu uga wada qayb galno shirka soo socda insha Allahu tacaala, bisha soo socota Jabuuti ka dhici doona insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka gudbo, waa warka uun aan jeclaa dad badan ee laga yaabo ay tabayeen meesha wax marayaan, meesha hadda wadahadalkii marayo ama xaaladihii siyaasadeed waa halkaa. Warka labaad ee ay doonayna inaynu halkan ku kala qaadano waxa weeye, waxaa la beerayaa, la abuurayaa wax kasta oo midnimadeenna waxyeelaya, wax kasta oo cadowga inoo jabin kara, wax kasta oo guuldarre inoo noqon kara ayaa la abuurayaa. Waxaa hadda soo korodhay hawsha Buuhoodle, hadday tahay cirka mari maysid iyo dhulka mari maysid iyo Buuhoodle ma soo geli kartid iyo ma imaan kartid iyo madaxweynaha, haddii horta madaxweynaha la yidhaahdo halkaa ma imaan karo, dee Khaatumana ma imaan karto wey. Haddii la yidhaahdo kama duuli karo, Khaatumana ma duuli karto wey. Haddii la yidhaahdo ma joogi karo, Khaatumana ma joogi karto wey. Hadallada noocaasa waa inaan garan karnaa wax dhexdeenna ka yimid inaan ahayn ee ay yihiin wax cadow danaheenna, wax kuwa cadow kuwa inay wadaan. Waa inaynu ka taxadarnaa, ka feejigaannaa, saynu uga gudbi karnaba aynu uga gudubnaa, isqarsannaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaday, hoos inaynu dhaqanno. Hadda waad ogtihiin, hadda ka hor Taleex dhib baa ka dhacday. Dhibaatadii dhacday ilaa iyo hadda wayna haysaa. Walla Buuhoodlana taasaa laga rabay. Marka annagoo tuban, dowladdii oo tuban, madaxdii oo tuban, diyaaraddii cirka rasaas lala dhacayay, ragga lala dhacayay rasaasta, keliya waxay ku xidhay in xaggan ciidanka Khaatumo istaafyaduna ay jawaabaan. War Ilaahay kama dhigin, waa lase laga taxadarayo.
Boolisiga guud ee dowladday ahayd in aan la dhiirigelin dhib dad wada dhibtooda. Hawshaas oo aan odhan karo waa mid dhaqan ahaanna inagu cusub, dhib inagu cusubna ah, waxaa la rabaa sida ugu suurtagalsan ee ugu macaan ee ugu wanaagsan inaynu uga gudubno. Bilxaqiiqa haddeerna wax badan baa laga qabtay, wax badan baa laga qabtay. Haddii dowladda gudaha wixii ka Buuhoodle joogay ahayd, haddii Widhwidh madaxweynaha iyo ragga jooga ay ahayd, hadday ahayd cuqaasha iyo odayada, oday garboodka oo runtii ay dariiqa mumkin ku guulaystay inaan wax dhibi aynan ka dhicin. Nin walba xaaladda lagu jiro iyo dhibta lagu jiro iyo burburka lagu inagoo dee dareemayna in nin walba madax salaax iyo bal maxaa doonaysaa iyo maxaa kula quman iyo walaalow in lagu daweeyo baa la goostay, waana waxna waa laga qabtay.